Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: kitaabu lwasaaya. Hada kani kitaabu bayaani axkaami lwasaaya, dardaaranadii axkaamtooda kitaabkii caddaynaya weeye. Alwasaaya waa jamcu wasiya, sida caraaya iyo cariya, hadaaya, hadiya. Waxaa laga keenay wasaytu shaya bishay ee wasaltuu bihi, shaygii shayga waan ku xidhiidhiyey. Waayo qofkan dardaarmay ku dardaarmay xaq, wuxuu isku xidhiidhiyey noloshiisii iyo geeridiisi. Wasala alqurba alwaaqica bacda almowt bilqurubaat almunajaza fi xayaatihi, oo qurbadaasi waxaa Ilaahay ugu dhowaanayo tusaalahaan uu bixiyey dhacaya markuu dhintay kadib, binaan calaa wasiyati, iyadoo dardaarankiisa lagu binaynayo, iyo wixii intii uu noolaa uu bixiyey si go-an uu bixiyey, labadaasuu isku xidhiidhiyey. Walihada waa wasiye lagu magacaabo. Wasiyada waxaa loo yaqaanaa waa tabarucun bixaqin mudaafin ilaa maa bacda almowt. Tabarucun bixaqin, tabaruc qofku uu ku tabarucayo xaq. Maal maynaan odhanoo waxaan maal ahayn baa la dardaarmi karaa, oo ayadiisu dee dardaarmi karaa, odhan karaa markaan dhinto labaatankaygaa ay ninka hebel la idhaahdo siya, matnigana way noogu iman doonta. Markaa dee xaq uu leeyahay buu dardaarmay, laakiin maal maaha, dee aydu maal maaha. Xaqaasi oo mudaafin mid loo tiiriyey ilaa maa bacda almowt, geerida dabadeed, bimacnaa goorta ciddii loo dardaarmay ay mutaysanaysaa oo qofkani marka uu dhinto. Inta uu nool yahay oo dhan xaqa tasarufkiisa isaga ayaa leh, oo uu ka noqon karaa wasiyadii iyo dardaarankii uu ka noqon karaa intuu nool yahay oo dhan. Waxaa loo yaqaano wasiyadu waa shay mashruuca oo aayaat lmawaariith afar meelood oo kamida baa lagu xusay, min bacdi wasiyatin yuusii biha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida saxiixinka ku taala can ibni Cumar: ma xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu leylatayn ila wasiyatuhu maktuubat cindahu. Ma aha qof muslima xaqii, macnaa waxa la gudboon qofka muslimka oo leh wuxuu dardaarmo, xaqii maaha inuu laba habeen bariyo bilaa dardaaran, iyadoo dardaarankiisii aanu qorayn oo aanu barkimada ugu jirin. Ijmaacuna wuxuu ku dhacay calaa mashruuciyati alwasiya, wasiyada ama dardaaranku inuu yahay shay Ilaahay subxana wa tacaala uu sharciyeeye, uu jideeyey. Fuqahada qaarkood waxay sheegaan qabla kitaab alfaraa'id, kitaab alfaraa'id way ka horeysiiyaan, waxaanay ka eegeen dhinaca dee qofku inuu dardaarmayo isagoo nool, deetana markuu dhinto dee dhaxalkii la qaybinayo, dardaaranadiisi iyo wixiina sida shareecada waafaqsan loo fulinayo. Fuqahada qaarna sida aad minhaajka ku aragto kitaab ulwasaaya bay dambaysiiyaan oo kitaab ulfaraa'id bay horeysiiyaan. Sababtuna waxay tahay lianna axkaam alwasiya tatacalaq bilmowt, dardaaranka axkaamtiisu geeriday ku tacalluqdaa, oo dhimasho waxa weeyaan dabadeed ayuunbaa axkaamteedii la helaya, walihada ukhirat can alfaraa'id. Wasiyada xukumkeeda gaarkii waa maxay? Ereyga mashruuc waxaa soo gelaya waajibkii, manduubkii, mubaaxii, intuba way soo gelayaan. Marka mashruuc marka le maxaa looga jeedaa? Waa mustaxab cinda jamaahiir alculamaa, ahlucilmiga badankoodu say ku tegeen waa shay sunno ah. Inaanay waajib ahayna waxyaabaha tusiye waxaa ka mida qowlu nabiy calayh isalaatu wasalaam: in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Ilaahay baa subxana wa tacaala mid walba xaq le xaqiisii siiyey. Marka dee wasiyadu haddii ay waajib tahay waxay noqon lahayd xaqaanu Ilaahay bixin bay noqon lahayd. Ilahayna xuquuqdii o dhan wuu bixiyo, qof walba xaqiisii buu siiyey. Waxaa kaloo u daliila xadiidkan laftiisa, oo xadiidkani halkee buu daliil uga yahay? Wuxuu daliil uga yahay Waxaa riwaayaadka qaar ku soo aroortay yuriidu an yuusi, doonistiisaa loo celiyey dardaarankii. Waxaa kaloo u daliilay in badan oo saxaabada ka midi way geeriyoodeen iyagoo aan dardaarmin. Xaalad ay waajib noqoto ayay sheegaan fuqahadu, waida kaanat caleyhi xuquuq min duyuunin aw wadaayaca aw gayriha walaysa calayha bayina walaa shuhuud. Haddii qofka xuquuq lagu leeyahy, se deyn baa lagu leeyay, amaanooyin buu dad u hayaa, caariyo qof buu wax ka soo toobal caaraystay, waxaasina caddayn ma laha oo inuu yahay tusaale ahaan dayn in lagu leeyahay caddayn uma haysto qofkii deynta lahaa. Kuwa kalena saas oo kale markhaatiyaalla ma jiraan qofkii xaqaa lahaa uu xaqiisa u haysto. Marka xaaladaasoo kale waxa dhahan waajib weeye inuu dardaarmo, waayo waxaa dhici kara dee dadkii xuquuqdaa lahaa xuquuqdoodu inay ka lunto, xataa laa tadiica xuquuq nnaas. Mararka qaarkood arrin la soo daristay awgeed xaaraan bay noqotaa, oo haddaad og tahay qofkan aad u dardaarmayso waxaanaad u dardaarmayso inuu xaaraan u isticmaalayo, inaad u dardaarantaa dee xaaraan bay adigana kaa tahy, waayo dee waa icaana calaa irtikaabi muxaram. Ilahayna wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wasiyadu waxay leedahay arkaan. Horta axkaam badan baa laga hadli doonaa oo man lahu an yuusi, yaa xaqu leh inuu dardaarmo horta, iyo man yuusaa lahu, yaa wax loo dardaarmi karaa, iyo mataa lahu an yuusiya, goormuu qofku xaqu leeyahay inuu dardaarmo, iyo maa lahu an yuusiya, muxuu xaqu leeyahay inuu dardaarmo, maanaa wax intee leeg ama wax nooceeya. Waxaa kaloo laga hadli doonaa arujuuc can ilwasiya iyo axkaamta la xidhiidha, ka noqoshada qofku intuu nool yahay dardaarankiisi uu ka noqdo. Waxaa laga hadli doonaa tanaawul alfaado oo kitaabulbeyc saynu kusoo maray oo kale, qofkan dardaarmaya ereyadan uu isticmaalay maxay koobsanayeena soo hoosgelaya, maxaase aan soo hoosgelahayn. Wasiyadu waxay leedahay arkaan. Almuusi kii dardaarmayey, almuusa lahu waa kii loo dardaarmay, almuusa bihi waa wixii la dardaarmay, shaygii la dardaarmay, iyo asiiqa waa hadalkii qofkani inuu dardaarmay tusinayey, iyo qabuulkii. Wuxuu ku bilaabay almuusi, qofka waxa weeyaan dardaarmaya, keebaa xaqu leh inuu dardaarmo, maxaase shuruud laga eegaya qofka dardaarmaya. Tasixu way ansaxaysaa buu uhi wasiyatu kuli mukalafin, mid kasta oo mukalafa, bimacnaa miyir qaba oo qaangaada, dardaarankiisu waa ansaxaya. Mukalafkaasi oo xurin xor ah, kuliyan aw bacdan, dhammaantii xor wadaa ama ugu yaraan bar xoraysan. Wain kaana haba noqdo kaa mukalafkee xor tahay kaafiran, gaalba ha noqdee. Marka mukalafin xurin mukhtaarin halkaa waa la raacinaya, oo ikhtiyaarkiisa markaa iyo doorashadiisa ku dardaarmaya. Marka isagaa inoo sheegi doonaa qofku haddaanu mukalaf ahayn, uu waalan yahay ama uu yar yahay, dardaarankiisu ansixi maayo. Hadduu addoon yahayna ma ansaxayo. Hadduu mukrah yahay oo la khasbana dardaarankiisu ansixi maayo. Waayo waa tabaruc, xaq qofkan uu leeyahy uu ku tabarucaya. Marka man lahu xaqu tabaruc ayuun bay wasiyaduna ka ansaxda, ka shareecadu ogoshahay in wax ku tabaruco. Wain kaana kaafiran walow xarbiyan, xataa kaafir xarbiyaba ha noqdee. Waayo kaafirku dee waa qof bani aadama oo dime leh, oo cuquud iyo heshiisya geli kara, cuquud mucaawada iyo cuquudu tabaruc intaba, oo xoreyntiisu ay ansaxayso, oo tamliikaadkiisu ay ansaxayaanoo waxyaaba isagu uu leeyahay dee cid mulkisiin kara. Walihaada wasiyadiisu way ansaxaysa. Murtadkii baa yimi, isaga waxay ku xidhan tahay xoolihii uu lahaa inta uu murtadka yahay maxay xisaabsan yihin, ma isagaa iska leh? Haddii la isagaa iskale dee wasiyadiisu waa ansaxaysa. Haddii la yidhaahdo isagu ma lahana ma ansaxayso. Haddii la idhahdo waa mawquuf, Waxaa la eegaya inuu riddadaa ku dhintay inuu toobad keenana, dee wasiyadiisuna maxay noqonaysaa? Iyaduna mawquufa ay iyaduna noqonaysaa. Wakada sidaasoo kale tasixu way ansaxaysaa. Wakada sidaasoo kale waxaa maxjuurun caleyh, kii la sharay ee xayiraadda la saaray bisafahin, safah awgii loo sharay cala almadhabi, sida madhabkiiyo marka wax lagu dhiso, oo isna wasiyadiisu way ansaxaysaa. Waa qofkii maxjuur caleyhiga ahaa ee weliba inuu safiih yahay awgeed xayiraadda loo saaray, sida madhabku uu yahay wasiyadiisu way ansaxaysaa. Waayo waa lisixati cibaaratihi fi ljumla, dee qofkaasi ma waala, qof yarna ma aha, waa qof weyn oo dee laxjecladun baa ka maqaniya maamulkii xoolaha. Marka way ansaxaysaa cibaaradiisii, hadalkiisu dee wax ka soo qaad buu leeyahy. Walihaada iqraarkiisa waa la aqbalaa, soo ma? Iqraaru bilcuquuba, iqraaru bilmaal un baan la aqbalahayn, laakiin wax cuquubo waajibinaya hadduu qirto, sida xaddu zina oo kale, iqraarkiisa waa la aqbalaya, alaaqiisu wuu fulaya hadduu wax furo. Dee ta kale waa qof ajar u baahan, dardaarankana wax khasaaro ka soo gaadhaya maba jiraba, oo intuu nool yahayna waa xoolihiisii waxa uu ku dardaarmay, markuu doonana dardaaranka waa ka noqon karaa, hadduu dhintana dee kolleyba dad kalaa qaadan lahaaye oo dhaxli lahaaye, waa wax aakhire isaga usii yaalla oo ajar buu ka helaya. Marka dariiqataan ayaa masalada ku jira, asaxu ariiqatayn ayaa tan ah. Ibnu Cabdilbar iyo alustaad Abu Mansuur iyo khayruhumaana ijmac baabay kusoo naqliyeen in safiiha maxjuur caleyhigaa wasiyadiisu ay ansaxayso. Marka markuu yidhi wakada maxjuurun, safiihi xayiraadda la saaray buu isagu sheegay, soo ma? Ka waran ka safiiha ah lakiin lam yuxjar caleyh, ee weli aan xayiraad la saarin, hada tasixu wasiyatuhu bilaa khilaaf, kaa dardaarankiisu khilaaf la-aan wuu ansaxaya. Markuu yidhi maxjuurun caleyhi bisafana, wuxuu ka ixtiraazo meesha uu ka saaray almaxjuuru calayhi bifalas, kaxiiraadda loo saaray in uu kacay oo deyntii lagu lahaa maalkiisa ay ka badatay ogi, fainahu tasixu wasiyatu qatcan, kaa isaga dardaarankiisu wuu ansaxayaa bilaa khilaaf, sida alqaadi Xusein uu tilmaamay. Ayib, Maawardise wuxuu yidhi kuwa deynta kulihii hadday diidaan dardaarankiisa uu buraya, hadday ogolaadaanna waa ansaxayaa buuri. Laa majnuuni laa tasixu, ansixi maysa wasiyatu majnuun, mid waalan dardaarankii, wa muqman calayhi, mid miyir doorsoon dardaarankiina ansixi maayo, wa sabiyin, mid sabiya oo yaron qaangaadhin dardaarankiina ansixi maayo. Laa cibaarata lahumaa, majnuunka iyo muqma calayhi waxba lagama qoro iyaga, waana dee maxjuurun calayhim, xayiraad baaba saaran. Waxaa lamida man caayana almowt, qofka geeridii shaahiday, oo qofkan qof buu dilay, saas baa lagu xukumay, barhkaa la taagay, seeftii baa la dul hayaa, qoryihii baa lagu fiiqay, hada caayana almowt, isna dardaarankiisu ansixi maayo. Sabigana dardaarankiisu ansixi maayo, waayo waxan waa caqdu tamliik, wasiyadu waa heshiis uu cid wax ku mulki siinayo, marka ansixi maayo, sida hibadiisa iyo xoreyntiisa iyo waxaasoo dham aanay ansaxayn. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan tasixu way ansaxaysaa alwasiyatu min sabiyin bayn ka ansaxaysaa, sabigaasi oo mumayizin, mid garaadsaday ah. Sabigu hadduu qowl baa wuxuu leey haduu garaadsaday wasiyadiisu way ansaxaysaa, waayo wasiyadu dee milkigiisii suulin mayso, oo hibada iyo ictaaqa iyo waxaasi milkigiisii bay shayga ka suulinayaan, laakiin wasiyadu suulin mayso inta uu nool yahay oo dhan shayga isaga ayaa iskale, filxaal suulin mayso, ajarna waa ka helaya bacda almowt, marka waa ansaxday sida qurubaadkii kale. Laakiin hibadii iyo ictaaqii iyo kuwaasi Shayga milkigiisii bay filxaal isla markaabay ka suulinayaan. Jamcun min asxaabi alwujuh ayaa qowlkaa rajaxay. Waayah, walaa raqiiqin, walaa tasixu ansixi mayso wasiyatu raqiiqin, mid addoona dardaarankii ansixi maayo. Raqiiq ha noqdo, mudabar, qin ha noqdo, mukaatab ha noqdo, umuwalad, ma ansaxayo. Ilaahay subxana wa tacaala jacala alwasiyata xaytu tawaaruth, meel uu isdhexal jiro oo dee qofku dadkaa isdhexlaya uu ka mid yahay ayuunbaa markaa wasiyadana la sheegay. Addoonkuna waxba ma dhaxlo, markaasaanu dhaxalka usoo gelahayn ayaanu wasiyadiina aanu usoo gelahayn. Wa qiila waxaa la yidhi in cataqa, in awsa, hadduu dardaarmo, wa huwa cabdun, isagoo addoona, oo facataqa uu xoroobo, uma dabeetana maata uu dhinto, yani isagoo xora, saxat way ansaxaysaa. Qiilkani muxuu leeyahy? Wasiyatu alcabdi waa mawquufa, isagoo addoona ayuu dardaarmay, waa baatilna odhan mayno, waa saxiixna odhan mayno. Markuu dhinto xaalkiisu siduu yahay bay ku xidhantay. Haddii isagoo xora uu dhinto wasiyadiisi way ansaxaysaa, isagoo addoona uu dardaarmay, oo biictibaari lma'aal wuxuu ku dambeeyey oo ah xornimada ayaa la eegaya. Mar haddii isagoo xora uu dhintay, isagoo xora wasiyadiisii horena aanu ka noqonay sideeduu u daayey, way ansaxaysaa. Haddii uu isagoo addoona dhintana macnaa ansixi mayso weeye, oo dee markuu dardaarmaya xaalkiisu siduu ahaa oo addoonnimo ah iyo markuu dhintay xaalkiisu siduu ahaa oo addoonnimo ah isku mid a. Marka tujcal wasiyatuhu mawquufa, wuxuu ku dhintay ayaa la eegayaa buu leeyahy qiilkani. Haddii uu xoroobo isagoo nool dabeetana uu dhintay isagoo xora, wasiyadii uu dardaarmay isagoo xora isagoo addoona way ansaxaysa. Haddii kaleo isagoo addoona uu dhintana ansixi maysa buu leeyay qiilkani. Waayo markan dee uu dhintay, wuxuu dhintay iyadoo cibaaratu saxiixa ay tahay. Wa idaa awsaa, hadduu dardaarmo buu ihi kii dardaarmayey, halkana waxaa ka bilaabmaya almuusa lahu, ciddii wax loo dardaarmayey. Idaa awsaa, waidaa awsaa buu ihi hadduu dardaarmo lijihatin, hadduu dardaarmo jihadaasi oo caamatin mid guuda, fashartu shardigu, shartu hadi ljiha anlaa takuuna waa inaanay noqon hiya oo jihada ay macsiyatan, macsiya waa inaanay noqon. Wadalika ka cimaarati kaniisatin, kaniisad camiristeedoo kale weeye. Wuxuu u dardaarmay isagoo muslima ama kaafiraba kaniisad in la camiro, hadda la bineeyo kaniisad cusub, amaba se kaniisad hore iyaduna cimaaraday soo gelaysaa oo jirtay in dib u habeyn lagu sameeyo oo la hagaajiyo. Waxaanu sidaa u yeelay biniyati tacabuda, waa ku cibaadeysanaya in kaniisad la dhisuu ku cibaadeysanaya, in kaniisad hore laga shaqeeyo oo dib u habeyn iyo dib u hagaajin lagu sameeyo ayuu ku cibaadaysanayaa. Wasiyadiisu waa baatila, waa jihatu macsiya weeye. Kaniisad uu waxa weeyaan litacabud uu inuu ku cibaadeysto saa u yeelayo, ama in lagu cibaadeysto oo nasaaradu ay ku cibaadaystaan ayuu u dhisaya ama uu hagaajinaya, waa macsiyu ku caawinaya. Ilahina wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Hase ahaatee haddii kaniisadda uu u dhisayo maalan tusaale ahaan inay dadku inay degaan, dadka safarada iyo inay degaan buu u dhisaya oo iska seexdaan, in lagu cibaadaysto u dhisi maayo. Ama dadka qaxoontiyada iyo waxaas inay seexdaan ayuu u dhisaya, taasi jihatu macsiye noqon mayso mar haddii in lagu cibaadaysto aan u dhisahayn. Ila dadka fuqarada iyo qaxoontiyaasha iyo dadka noocaasa in la caawiyaa macsiye maaha oo meel ay seexdaan loo sameeya. Laakiin iyada lafteeda waa inaanay la socon qasdigaa kale, waa inaanu la socon. Haddii qasdigii kale ula socdo, qasdigaa kale ayaa baatil ka dhigaya.
Marka wuxu uhi waatlaqa manca alwasiyati bicimaarati kaniisati wamaxalu fi binaai kaniisati litacabudi. Hadduu kaniisad dhisayo si loogu cibaadaysto. Ama kaniisatun yanziluha almaaratu, ama kaniisad dadka meesha maraya ay degaan, aw waqafa calaa qowmin yaskunuunaha, ama uu waqfiyey dad waxa weeyaan degaya, aw yuxmalu kiraaha linasaara, ama dadkaa laga kireynaya kiradeedana kiristaanka qaadanaya, fayajuuzu, banaantahay iyadu. Laakiin hadduu ku gaar yeelo nusuulkeeda iyo degisteeda ahlu dimaha, kaniisadaasi lam yajus, ma banaana. Maxaanay u banaanayn? Ahlu dimuhu meelay seexdaan iyo meelay degaan miyaan loo samayn karin? Waa loo samayn karaa, laakiin waxaa loo diidayaa inay kaniisad kelidood ku ururaan, lianna fiihi jamcan lahum fayufdi ilaa tacabudihim. Marka kaniisadii uu idhaahdo xoolo u dardaarmo si loo dhiso oo ahlu dimuha u degaan, dee markay degaan ay isugu yimaadaan way ku cibaadaysanayaan, cibaadadaasina waa cibaado baatila. Marka maalkii xagga dambe ayay ka xumaanaysaa. Kaniisadda waxyaaba badan baa lamid ah oo haddii uu qof gaala u dardaarmo muslim, addoon muslima ayuu u dardaarmay nin gaala, ama musxaf buu u dardaarmay nin gaala, ama wuxuu ku dardaarmay xoolihiisa in lagu daabaco kutubta Towraad iyo Injiil, ama kutubta sixirka, ama kutubta falsafada iyo culumta waxa weyaan muxaramka ah. Waayo waxaan loo yaqaano wasiyada marka horeba qasdiga loo laga leeyay waa maxay iyo ujeeddada loo jideeyey? Waa qofku wanaaggii intuu noolaa dhaafay uu ka faa'iidaysan kari waayey, isagoo dhintay waxa weyaan inuu tadaarugo oo uu ka daba tago. Ee maaha dee qofku inuu isagoo dhintay mid Ilaahay subxana watacaala caasiyo macsiyo loo qoray inuu noqdo maaha. Aw lishaksin, waidaa awsaa hadduu u dardaarmo lishaksin buu u dardaarmay, shaksiga qof qura loogama jeede, mucayan baa looga jeedaa. Walaa budda an yakuuna almuusa lahu mucayanan, ka loo dardaarmayaana waa inuu noqdo mucayan mar hadduu shaksi yahay. Ka loo dardaarmayaa inuu noqdo waxa weeyaan mubham ama majhuul ma banaana. Hadduu idhaahdo gurigayga Zayd iyo Camar midkood baan u dardaarmay, ma ansaxayso taas. Lakiin cagsigu wuu iska ansaxayaayo, waxa uu qofku dardaarmayo almuusa bihi majhuul waa iska noqon karaa, bal macduum baa la dardaarmi karaa, mubham baa la dardaarmi karaa. Waana inoo socotaa masaladaas. Hadduu idhahdo labadayda addoon midkood baan masaajidka ha u khidmeeya aan u dardaarmay, wuu ansaxayaa. Warahaduun baa kala dooranaya, odhanaya kii uu dardaarmay kaasaanu ka dhignay. Laakiin waxaa la dardaarmaya waa inuu noqdo wax mucayana, waa inuu noqdo. Marka shaksiga waxaa mutacadid baa soo gelaya, Zayd iyo Camr iyo Bakr iyo Ismaaciil iyo Jaamac iyo dad fara badan baa soo gelaya, laakiin uu cayimay. Fashartu shardigu waxa wey an yutasawara, waa in la sawirto lahu isaga almilku, inuu wax yeesho waa in la suuraysan karo. Yaani cinda almowt qofkaasi markuu dhinto mid wax yeelan kara inuu yahay waa in la suuraysto. Walow ma'aalan baa loo jeedaa, hadda mid wax yeelan kara yaanu noqonin, laakiin mid si uun wax ku yeelan kara oo maruun wax yeelan kara waa inuu noqdo. Iminka tusaalahaan dee xamligii oo kale isagaaba inoo sheegi doonee, dee waa loo dardaarmi karaa, waa la odhan karaa waxa weeyaan gabadha heblaayo ilmaha caloosha ay ku sidaan waxaa u dardaarmay, waayo waa la suuraysan karaa inuu wax yeesho. Oo haddii dee nolol uu ku soo dhasho shuruuddii kalena la helo, waanu inoo sheegi doonaaye, dee waxbuu yeelan karaa. Hadda yaana waxba yeelan karin, laakiin filmaal waa mid wax yeelan kara wey. Laakiin hadduu idhahdo waxaan u dardaarmay hashaydaa heblaayaan u dardaarmay ama ridaydaa heblaayo, hali inay wax yeelataa wax la suuraysan karaa maha, wax milkido ama ri inay wax yeelato, markaa ma ansaxayso. Qofka marka la leeya in la suuraysan karo inuu wax yeelan karo, wuxuu wax ku yeelan karaa haba noqoto inay cid kale heshiis u gasho. Kii yaraa weli aan garaadsan, dee isagu heshiis ma geli karo, laakiin waxaa heshiis u geli kara cidda mas-uulka ka ah, markaa saasuu wax ku yeelan karaa. Kii waa labaa lamida, wuxuu wax ku yeelan karaa bilirth, inuu wax dhaxlo, waayo dee waxaan wasiyadu waa tamliik, waa mulkisiin. Marka cidda loo dardaarmayo waxbaa la mulkisiinaya, cid markaa wax mulkiyi karta sharcan waa inay ciddaasi noqoto, hadda mulkiyi karta ama mustaqbalka La suuraysan karo inay wax mulkiyaan. Fatasixu way ansaxaysaa alwasiyatu wasiyadii lixamlin, xamli bay u ansaxaysaa mid caloosha ku jira siduu wuxu dhaxlayo oo dhaxalkiibaabuu xaq u yeelanaya. Maxaad markaa wasiyana u malayn? Waa min baabi alawlaa. Wasiyadu waxay u ansaxdaa midaan dhaxal lahayn, midaan waxba dhaxlin, liman laa yariu ayaa loo dardaarmi karaa. Dee maxaad umalaynaysaa man yariu oo kaan waxba dhaxlin ee loo dardaarmi kara? Waa mukaatabkii oo kale, waxba ma dhaxlayo laakiin waa loo dardaarmi karaa. Waa yahay watanfudu way fulaysaa. Horta marka hore xamligaa dardaaranka loo dardaarmay wuu ansaxaya, wuu guntamaya, fulisteedun bay shuruudu ku xidhan tahay. Watanfudu ama watunfadu waa la fulinaya in infasala, xamligaasi hadduu soo baxo xayan xaale uu noolyahy, xayaatan mustaqira, sidii aynu kitaab alfaraaid ba kusoo aragnay. Oo haddii xamligii loo dardaarmay isagoo meyda uu soo baxo ama barhkii isagoo nool uu soo baxo, laakiin uu soo wada baxo isagoo dhintay, sidii aanu waxba u dhexlahayn ayaanu wasiyadaana xaq ugu yeelanahayn, xataa haddii bisababi jinaaya uu dhinto laa shaya lahu, kamaa laa yarid, so aan waxba u dhexlahayn wasiyadaana xaq ku yeelan maayo. Marka shardiga koowaad waa kaa in infasala xayan, isaga oo nool hadduu soo wada baxo oo nolol banaanka uu ku wada yimaado, wa culima la ogaado wujuuduhu xamligaa jiristiisa uu jiray cindahaa wasiyada agteeda, macnaa markii la dardaarmayey oo qofkii u dardaarmay xamligan markuu dardaarmayey xamligani wax jira inuu ahaayo dee gabadhan caloosheeda ku jira waa in la ogaaday. Sidee lagu ogaan karaa? Bian infasala, waxaa lagu ogaanayaa inuu soo soocmo, uu soo baxo liduuni 6 ashhurin, 6 bilood ka yar inuu ku soo baxo. Oo 6 bilood markii la dardaarmay iyadoo 6 bilood in ka yari ay ka soo wareegtay ayuu soo baxay isaga oo nool. Taasi maxay caddaynaysaa? Ila 6 bilood ka yar qof kuma dhalan karee qof nooliye. Markii la dardaarmayo xamligeen inuu ahaa mid jira, gabadha caloosheeda aan gelin dardaarankaa dabadii. Haddii iyadoo dardaarankii 6 bilood ka badan ay ka soo wareegtay uu soo baxana waa tan. Fain infasala, hadduu soo baxo lisitati ashhurin, 6 bilood hadduu ku soo baxo, 6daa biloodoo ka soo wareegay maalintii loo dardaarmay, iyo fa akhara ka badan, walmar'atu iyadoo gabadhuna xaamilka ahay firaashu zawji nin xaaskii ay tahay, aw sayidin aw firaashu sayidin ay tahayoo nin addoon ay u tahay, addoonnimada ku isticmaala, lam yastaxiqa mudan maayo alxamlu kaa caloosha lagu sido alwasiyata, wixii loo dardaarmay xaq u yeelan maayo. Iyadoo maalintii loo dardaarmay 6 bilood ay ka soo wareegeen ama ka badan ayuu isagoo nool dhashay, wixii loo dardaarmay yeelan maayo. Waayo maxaa dhici karta in bacda alwasiya xamligaas uu yimi oo maalintii la dardaarmayey aanu joogin. Marka laa yastaxiqu bishaki, ila shaki baa yimi moogtay. Maalintii loo dardaarmay iyadoo 9 bilood ay ka soo wareegeen ayuu dhashay isagoo nool. Waxaa dhici karta dardaarankaa 3 bilood dabadii inuu caloosha galay oo 6 biloodna uu ku dhashay, soo ma? Hadduu 6 bilood dabadood uu dhashay, dee waxaa dhici karta maalintii loo dardaarmaya inaanu ku jirin caloosha, ee maalintaa dabadeed uu caloosha galay. Marka shakigaasaa yimi, soo ma? Iyo ixtimaalkaas. Marka laa yustaxaqu bishak, wixii loo dardaarmay shaki laguma mudanayo. Alaslu huwa cadamuhu, asalku waa inaanu jirin, sooma? Ayib. Fain lam takun buu yidhi, haddaanay ahayn gabadha xamligaa sidaa firaashan mid ninu dhaxday Ama sayid addoontii mid ah haddaanay ahayn, oo wanfasala uu soo baxo liakthara min 4 siniina, 4 sannadood ka badan iyadoo ay ka soo wareegtay markii loo dardaarmay. Fakadalika arrinku sidaasi weeyaano, ay laa yastaxiqu, waxaa mutaysan maayo. Hadda maxaa inoo cadwa? Muddada ugu badan ee istiqraa lagu ogaaday ee ilma caloolu ku jiri karaa waa 4 sannadood. Kanina wuxuu dhashay iyadoo markii loo dardaarmay 4 sannadood ka badani ay ka soo wareegtay. Maxaa inoo cadba? Maalintii loo dardaarmay inaanu jirinba, ee maalintaa dabadeed uu calool galay. Marka xamli aan mawjuud ahayna dee looma dardaarmi karo mid aan jirinba. Xamli mawjuuda markaa la dardaarmaya ayuunba dardaarankiisu uu fulaya. Waculima wujuuduhu cindaha liakthara min 4 siniina, soo lama odhan? 4 sannadood ka badan iyadoo maalintii loo dardaarmay ay ka soo wareegeen ayuu dhashay. Macnaheedu muxuu noqonaya haddaynu dhahno maalintii loo dardaarmay wuu jiray, in 4 sannadood iyo dheeraad uu qof calool ku jiro? Taasina ma jirto, oo 4 sannadood baa ugu badan muddada uu qof calool ku jiro. Wa akharu alxamli wa 4 siniin, inta istiqraaga lagu ogaada wey. Aw liduunihi, ama cadadka 4 sannadood ka yar ayuu ku dhashay, istaxaqa waa mutaysanaya fi ladhari, qowlka adharkaa marka la qabto. Oo dee waxaa 4 sannadood ka yar mar hadduu ku dhashay, maxaa dhici karta? Dee inuu maalintii loo dardaarmaya xamligan uu jiray, deetana 4 sannadood uu ku gaadhay, caloosha uu ku gaadhay. Nasabkuwa tan wuu ku sugmaadee, oo nin baa tusaale ahaan dhimanaya, 4 sannadood markay ka soo wareegeen geeridiisii bay gabadhii uu ka dhintay ilmo dhashay, iyadoo cid kalena aanay guursan. Ilmahaasi ma waxaa la odhanayaa waa ibnu zino? La, isaatu dani baa taa ku jirta, in gabadhii mala xun laga malaysto. Waxaa la leeyahy dee ninkii baa dhalay, warku har buu ahaa, dee 4 sannadood ilma caloosh baa ku jiri karaa. Ama wuu furay tusaale ahaan gabadhii, dabeetana 4 sannadood markay ka soo wareegtay, kolley shuruud baa ku xidhan ay ka mid tahay inaan ciddadeedu dee aanay bilaqraa aanay ku dhammaan. Hadday ciddadeedu bilaqraa ku dhammaato, xaydad ama duhriya ay tirsato, khalaas, ninkaas saasay ku kala faaruqeen. Intaa dabeed waxay dhashay iyada meeshii geenaysa taqaan, lakiin iyadoo taasi aanay dhicin baa laga hadlaya. Ayib, ilmihii isagaa lagu abtirinaya. Sida daahirka waa maxay? Wujuuduhu halkan cinda alwasiya, taa wujuuduhu cinda alaaq, taa wujuuduhu cinda almowt. Sida daahirkaa sidaas. In la idhaahdo watu shubha, galmo shubha ku timi ku dhashay, taasi waa naadir baa le. Watu shubhu naadirkana dee xukum lama siiyo. Zinay ku dhashay haddii la idhahna de isaatu dani baa ku jirta, mala xun baa laga malaystay. Marka istaxaqa fi ladhari. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay maya, maadaama ay suurtowdo bacda alwasiya inuu calool galay oo nasabkaba soo inagoo ku sugayna, maxaynu wasiyadii ugu sugi weyne? Waa kala duwan yihiin oo annasabu yahbutu bilimkaan, nasabka suurtagalnimo ayuunbaa loo eegaa, oo ma suurtowdaa ilmahan ninkaasi inuu dhalay. Mar hadday suurtowdo qofku inuu nasab yeeshaabay shareecadu ku dadaasha si aanu bilaa nasab u noqon, waa la ilxaaqiya, isagaa la haleeshiinaya. Xataa caruurtan marka hore zinada ku dhalanaysa, hadduu nin sheeganayo uu leeyahy anaa dhalay, waa ilmahaygii, maxaad ugu diiday? Adaa dhalee, kaxaysa dheh, nasab ha yeesha ilmaha yari intuu bilaa nasab noqon lahaaye, mar hadduu isagu sheeganayo. Nacam, ayib. Markaa nasabka isaga imkaanun baa loo eegay inay suurtowdo ilmahan inuu dhalay. Ama alwasiyatu falaa tahbutu ila bilyaqiin, wasiyadu iyadoo way ka duwantaho yaqiinun bay ku sugnaata ayuu leeyahay qowlka kale. Wain awsaa hadduu dardaarmo licabdin addoon hadduu dardaarmo oo fastamara uu sii socdo riquhu addoonnimadiisi, xataa maata almuusi, ilaa uu dhintay kii u dardaarmay ayuu addoon sii ahaa, falwasiyatu dardaarankaasi lisayidii buu usugnaaday cinda mowti lmuusi. Sayidkiisu goormuu yeelanaya?
Kii dardaarmay dee markuu dhinto ayuu yeelanaya. Waxay ka dhigan tahay dee addoonkii baa loo dardaarmay, addoonkii addoon buu ahaa ilaa uu dhintay qofkii u dardaarmay. Wixii loo dardaarmay sayidkiisaa yeelanaya. Wuxuu la mid yahay xaawadu addoonku soo guray iyo cawskii iyo waxyaabahaasi ayuu la mid yahay. Hadduu xataa addoonku dilo kii dardaarmay, wasiyadu buri mayso halkan. Walow qatalahu sayiduhu kanat alwasiyatu liqaatilin wayaqbaluha alcabdu la sayidu. Sayidku ha la ahaade, lakiin cidda aqbalaysa waayo waa addoonka, waayo isagaa khitaabka lagu wajahay. Horena waxaynu in badan u sheegnay qabuulku waa inuu ka soo fulo qofkii khitaabka lagu wajahay. Beyc ha noqoto, wasiye ha noqoto, hibe ha noqoto, hadduu ahlan lilqabuul yahay waa inuu isaga ka soo fulo. Hadduu mid kale ka soo fulo qabuulkaasi ansixi maayo oo ijaabkii qabuulu noqon maayo. Waaya, fain cataqa hadduu xoroobo addoonkii loo dardaarmay qabla mowti lmuusi, kii u dardaarmay intaanu dhiman, falahu wasiyadu isaga ayay u sugnaatay, lianna alwasiya tumlaku bacda almowt. Wixii la dardaarmay ciddii loo dardaarmay waxay mulkiyayaan kii dardaarmay markuu dhinto. Dee markaa uu dhintayna xor buu ahaayo qof wax mulkiyi kara ayuu ahaa. Wain cataqa hadduu xoroobo addoonkii loo dardaarmay bacda mowtihi, kii u dardaarmay markuu dhintay kadib, uma qabila deeta intaa dabadeed uu aqbalo, buniya waxaa la dhisi doonaa xukm masalati, masalada xukunkeeda, calaa ana alwasiyata baa lagu dhisi wasiyadii bima tumlaku maxaa lagu mulkiyaa. Waana masale inoo soo socota. Wasiya horta maxaa lagu mulkiyaa? Ma marka uu qofkii dardaarmay dhintaba qofku wixii loo dardaarmay uu mulkiyaya? Ma mawquufaba marka la dardaarmo laga bilaabo? Ma qabuul baa lagu mulkiyaa? Marka haddaynu dhaahno bilmowt baa lagu mulkiyaa ama waa mawquufa, dee sayidkaa iska yeelanaya. Haddaynu idhaahno bilqabuuli baa lagu mulkiyaana, dee addoonkaa iska leh. Wain cataqa bacda mowtihi uma qabila, ile markan uu aqbalayo waa xor soo maaha? Markuu aqbalayo mar hadduu xora isagaa yeelanaya. Marka masaladaasi ayay ku dhismaysaa buu ku leeyahy, faracay ka tahay tan. Masaladaasina way noo iman doontaa, halka taasi la mariyunbaa tanna la marin doonaa. Walow awsaa hadduu dardaarmo qofkii lidaabatin buu u dardaarmay, sida neef xoolaa oo kale, waqasada waxaanu u qastiyey tamliikaha, waxaanu dardaarmayo daabadda inuu mulki siiyo, aw alaqa ama inuu mulki siiyo uma qastin, wax kalena uma qastin, wuu dardaarmay un, fabaailatun weeye wasiyada noocaasi ahi. Hadduu idhaahdo tusaale ahaan gurigayga waxaan u dardaarmay awrka hebel, oo u qastiyey inuu awrkaasi guriga mulkiyo, dee ma ansaxayso. Waayo shuruudda ka loo dardaarmay maxaa ka mid ahaa? An yutasawara lahu lmulku milku, inuu yahay mid wax milkiyi karo oo la suuraysan karo inu wax milkiyo. Awrna dee waxba ma yeelan karo. U ilaaqo milkisiin uma qasdin oo ma niyeysan, ee awrkaasaan gurigayga u dardaarmay un buu yidhi, iyada lafteedana ma ansaxayso, lianna mulaqa lafdi litamliik. Awsaytu lahu kada, waxaasaan u dardaarmay mar hadduu idhaahdo, wasiyada mulaqa ay tamliiki bay faa'idaysta. Wadaabatu laa tamliku, daabaddu waxba ma mulkido. Oo maxaa loo odhan waayey? Addoonka wa inagii nidhi waa ansaxaysaayo sayidkiisunbaa yeelanaya hadduu kii dardaarmay dhinto isagoo weli addoona. Tanna maxaynu odhan weyne waa ansaxaysaayo awrka ninkii lahaa unbaa guriga yeelanaya? Dee ma awr iyo addoon baa isku mid a? Addoonku waa bani aadamo yamlik, laakiin waxaa loo yaqaano yamlik maxaynu uga jeednaa? Yaana waa yutasawar an yamlik fi ayi xaal min alaxwaal bu wax milkiyi karaa. Xataa haddaynu idhaha intaa uu addoon yahay waxba ma milkiyaba, xooluhu lamidii, te inuu berri xoroobaa laga yaabaa oo markaa qof wax milkiya buu noqonaya. Laakiin neefka miyaa la odhan karaa waxaa suurtagala inuu neefnimada ka baxo wax uu yeelan karo? Markaa isku mid maaha labadaas, isku meel mari maayaan. Addoonka waa lala hadli karaa oo yasixu alkhitaabu macahu, oo waxaa laga sawiran karaa qabuul inuu dha waa aqbala wixii la dardaarmay, lakin bal awrkan adigu si dheh aad leedahay waxbaan u dardaarmay. Ayib, fabailatu weeye. Fain qaala hadduu idhaahdo Awsaytu lahu, waan u dardaarmay, liyusrafa, awsaytu laha, daabadaasaan u dardaarmay, liyusrafa, si loogu bixiyo waxaan u dardaarmay, fii calfihaa, yana quudinteeda, waa masderkii. Calafihaa haddaynu idhaana yani waa maakuulkiiyo dee waa wixii ay cunaysay laftiisa. Falmanquulu waxaa la soo naqliyey sixatuhaa, wasiyadaas waa inay ansaxayso. Oo calafkeeda horta yaa lagu leeyahay daabada? Kitaab nafaqaad baynu ku arki doonaa, qofka iska leh ayaa lagu leeyahay. Marka mar hadduu yidhi lacagta waxaan u dardaarmay geela hebel si caws loogu siiyo, de waxay ka dhigan tahay inuu yidhi hebel baan u dardaarmay si uu geeliisa caws ugu siiyo. Marka de waa inuu hebelkaasi aqbalo, lannu isaga ayaa milkiyaya kasaa'ir alwasaaya. Halkan muxuu yihi? Falmanquulu sixatuhaa, sooma odhan? Almanquulu halkan muxuu yihi? Aladharu iyo alasaxu iyo asaxiixu iyo almadhabiyu baynu arki jirnay. Almanquuludu waa maxay? Almanquulu wuxuu ku tilmaamay ixtimaal uu sheegay Raafici, ixtimaalkaasoo ah laba weji oo ku jiray haddii daabadda wax loo waqfiyo halkan inay iman karaan, inay ixtimaasho, ixtimaalkaasu markaa ishaaray. Wa tasixu, way ansaxaysaa wasiyadii, licimaarati masjidin, masaajid camiristii hadduu u dardaarmo, oo dhisitaankii ama dib u hagaajintii, waa qurba weeye. Ka dardaarmaya muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, labada masaajid way dhisi karaan. Wakadalika masaalixda masaajidka hadduu u dardaarmo. Wakada saasoo kale way ansaxaysaa in alaqa, hadduu ilaaqo oo maxay u idhaahdo? Masaajidkaasaan u dardaarmay, cimaaradiisa muu odhan, masaajidkaasaan u dardaarmay buui. Wax masaajidka in lagu dhisaan u dardaarmay, in lagu hagaajiyaan u dardaarmay, in waxaa loogu samey midna mu odhan, masaajidkaasaan u dardaarmay un buui, way ansaxaysaa fil asaxi. Awsaytu bihi lilmasjidi, oo waaya maxaa lagu fasiri doonaa? Ma masaajidka dhismihiisa, ma dib u hagaajintiisa, ma nadaafadiisa, ma biyihiisa, ma gogashiisa? Muxuu dardaarmay? Wayuxmalu, waxaa lagu fasiri oo lagu xambaari calaa cimaaratihi, masaajidkaa hagaajintiisa, iyo wa masaalixihi, danihiisa. Oo curfiga ayaa mas'alada lagu fasiri doonaa. Masaajidkii hadduu u baahdo dib u hagaajin, taasaa wuxuu u dardaarmay lagu qaban. Hadduu u dardaarmo waxa weeyaan masaalix kale, in berkad loo sameeyo tusaale ahaan, in meel la hadhay, waxyaabahaas. Qofka naadirka ka ah ayuunbaa shayga u muhiimsane masaajidku u baahan yahay ee u aslaxsane masaajidka ugu roon ku bixinaya. Muqaabil asaxuna wuxuu leeyahay wasiyadan mutlaqa ee masaajidkan u dardaarmay inuu yidhi, waxa masaajidka loogu qabanayana aanu sheegin, ma ansaxayso. Maxaanay u ansaxayn? Lianna almasjida laa yamliku, masaajid ma mulkiyo waxba, daabadaan u dardaarmay oo kalen weeye. Laakiin waxaa taa lagaga jawaabo oo la yidhi alwasiyatu lidaaba waa shay naadira weeye, in qof dhan oo miyir qaba uu yidhaahdo xoolahayga awrkaasaan u dardaarmay ama laxdaasaan u dardaarmay. Waana shay mustankara fi lcurfi, oo dadku markay maqlaan waxa odhan qofku miyuu waalay, qofka xoolihiisii neef u dardaarmay. Marka iyada lafdiga un baa loo eegay, laakiin qofku hadduu dhaha masaajid baan u dardaarmay, taasi wax naadira ma aha, wax curfi ahaan la saluugana maaha. Marka taa lafdiga oo qura looma eegaye, macnaha loo eegaya, maqsuudkiisaa la raacaya. Waxa la odhanaya maqsuudkiisu waxa weeye masaajid baan u dardaarmay ba ha yidhaahdee, cimaaradiisaan u dardaarmay, masaalixdiisaan u dardaarmay, marka maqsuudkiisaynu raacayna. Hadduu idhahdo ka warrama masaajidkaasi ayaan u dardaarmay oon mulki siiyey, ama aradtu tamliik almasjid, wasiyadeeda waxaan ula jeedaa masaajidku inuu mulkiyo. Raafici wuxuu bacd asxaab ka soo raray inay baatila tahay, waayo dee masaajid waxba mulkiyo, laakiin baxhi buu ka daba keenay. Masaajidku yani waxbuu mulkin karaa buuri, oo waata awqaaftaba dee loo samayn karo. Marka taana maxaa ka dhalanaysa baxhigaa Raafici? Waxaa ka dhalanaysa dee in xataa hadduu idhaha masaajidkan u dardaarmay waxaanaan u jeedaa waan milki siiyey, inay ansaxayso. Walihada ba Nawi wuxuu yihi wahada huwa alafqahu alarjaxu, xataa hadduu idhaha masaajidkaan u dardaarmay oo waxaanan ula jeedaa masaajidkaan milki siiyey. Nacam, walidimiyin. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.